Tababarkan oo ku saabsan sixitaanka habqoraalka af Soomaaliga, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha iyo qaar ka mid a maamulka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, soconna doona muddo 4 cishaa, ayaa ugu horeyn furitaanka tababarkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaynu u ballansanayn tababar yaroo kooban oo muddo 4 cashaa socon doona, haddii Ilaahay ka dhigo, oo deg deg ah oo ku saabsan saxsanaanshaha ama sixitaanka habqoraalka af Soomaaliga. Maaha barashada af Soomaaliga, waa habqoraalka. Luqad waliba sida loogu hadlo uma qoranto. Waxaa laga markaad ku dhawaaqayso iyo markaad qorayso meelaha qaar inuu dhifran jiro. Masalan, Carabida la mid ah, xarfo isku kabkabmo, isdhex galaa, oo markay isdhex galaanna labadii midnaan ahayna bedelma oo xaraf kala noqda baa luqad waliba leedahay. Xafiisyada markaad eegto iminka, waraaqaynu uga yimaada xafiisya dowladda fara badan, waxaad mooddaa in inaguma adka af Soomaaligu odhaahdiisu, laakiin qoraalkiisu waa luqadda inoogu adag markaad xafiisyadana eegto, kuwiinaba maaha, kuwa dowladda oo dhan, ifan jaamacadaha markaad qoraaladooda eegto, waxaad soconaysaa maxaa siday wax yihiin dee. Waxa ugu badan badan badanna waa xarfaa laban laabma, halka koomadu gelayso, halka uu gelayo joogsigu gelayo, joogsiga maxaa ka dambaynaya, xarafka weyne halkuu gelayaa. Aynu ka faa'iidaysano insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Cilmina ha loo qaato, yaan loo qaadan waqti lumista, yaan loo qaadan.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka jeediyey Xamse Cabdi Ibraahim oo ah macalinka bixinaya tababarkani.
Maanta halkan xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha waxaa nooga furmaya tababar ku saabsan habqoraalka hagaagsan ama higaada toolmoon. Wuxuu socon doonaa muddo 4 cishaa. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu noqdo tababar wax ku oola oo ay aanu kala faa'iidaysano shaqaalaha. Waxaana nuxurkiisu yahay in, maxaan ku dhahdaa, in waraaqaha xafiiska ka baxaya ay noqdaan waraaqo aad loo hubiyey oo wanaagsan oo, maxaan ku dhahdaa, aan waxba ka soo noqon.